Markii uu dhintay Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid waxaa maanta laga joogaa 26 sano. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ee kaalinta weyn ku lahaa ololihii xukunka loogu tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku dhintay magaalada Muqdisho 1dii Agoosto sannadii 1996dii. Haddaba kumuu ahaa Ceydiid? Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid waxa uu bishii Diseembar sannadii 1934tii ku dhashay magaalada Beledweyne. Jenaraal Ceydiid waxa uu wax ku soo bartay dalalka Talyaaniga iyo Ruushka. Waxa uu xilligii gumaysiga la soo shaqeeyey booliiska Talyaaniga uu ku biiray sannadii 1952dii. Jenaraal Ceydiid ayaa markii dambe ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu ka gaaray ilaa darajada jenaraal. Kuliyadda militariga ayuuna ku soo bartay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, ayuuna sidoo kale culuum dheeraad ah oo dhanka militariga ah ku soo qaatay. Sannadii 1969kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka soo horjeestay afgembigii militari ee dalka ka dhacay. Jenaraalka ayaana waxaa xabsiga u taxaabay dowladdii kacaanka iyo hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Ceydiid ayaana xabsiga laga soo daayey sannadii 1975tii. Dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sannadii 1977dii ilaa 1978dii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb gashay. Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid waxa uu sidoo kale mar noqday danjarihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya. Dagaalkii jabhadaha, Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb qaatay dumintii dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sannadii 1991kii noqday hogaamiyihii jabhaddii USC. Jabhaddaasi ayaana ciidamada dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho, ugu dambeyntiina halkaasi ka saaray. Dagaalkii Cali Mahdi iyo Ceydiid. Dabayaaqadii bishii Janawari ee sannadii 1991kii, Cali Mahdi waxaa madaxweyne ku-meel gaar ah u doortay dad u badan xubnihii jabhadda USC oo ka mid ahayd xoogagii xukunka ka tuuray Maxamed Siyaad Barre. Arrintaasi ayaana khilaaf ka dhex dhalisay jabhadda gudaheeda, oo waxaa madaxtinimada Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid oo isku arkayey hogaamiyaha garabka militariga ee USC. Khilaafka ayaana isu rogay dagaal kumanaan shacab ah ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Ceydiid waxa uu isku arkayey inuu xaq u leeyahay hoggaanka maadaama uu ahaa nin askari ah oo soo dagaalamay. Dagaal xooggan oo bilooyin socday ayay ciidamada kala taabacsan Cali Mahdi iyo Ceydiid ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare ballaaran iyo burbur baaxad leh. Dagaalkii Ceydiid iyo Maraykanka. Sannaddii 1992dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go'aamiyey in Soomaaliya loo soo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo hogaaminayo Maraykanka. Dabayaaqadii sannaddii 1992dii, ciidamada badda ee Maraykanka ayaana soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalkaasi oo Maraykanka hogaaminayey waxaa loogu magacdaray howlgalkii rajo soo celinta. Sannadii 1993dii waxaa dowladda Maraykanka iyo hogaaminta ciidamadii howlgalka ka waday Soomaaliya ku wareejisay Qaramada Midoobay. Wax badanba kama soo wareegan markii khilaafka uu soo kala dhex galay Jenaraal Ceydiid iyo ciidamadii shisheeye ee 35,000 ahaa ee dalka u tagay inay nabadeeyaan. Ceydiid waxa uu xilligaasi haystay qaar ka mid ah goobihii muhiimka ahaa ee magaalada Muqdisho. Kadib dhowr goobood oo Raadiyo Muqdisho ay ka mid tahay ayay Maraykanka duqeeyeen. Caradii ka dhalatay ayaa waxa ay sababtay in bishii Juun sannadii 1993dii taageerayaashii Jenaraal Ceydiid ay dagaal hubaysan kala hortagaan ciidanka Qaramada Midoobay. Weerar lagu qaaday ciidamada Bakistan ee howlgalka qaybta ka ahaa waxaa lagu dilay 24 askari, ilaa 60 kalena waa lagu dhaawacay. Qaramada Midoobey waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Jenaraal Ceydiid. Ciidanka Maraykanka ayaana gulufka colaadeed hoggaanka u qabtay. 3dii Oktoobar sannadii 1993dii, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa howlgal militari ka furiyey bartamaha koonfurta Muqdisho. Xilligaas waxa ay heleen xog sheegaysay in Jenaraal Ceydiid oo madax sare kulan kula leeyahay Hotel Olympic ee waddada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa howlgalkaasi ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 gaaray, 160 askari oo xaruntooda ugu baxay.
Inay howlgalka muddo 90 daqiiqo ah ku soo fuliyaan, waxayse soo noqdeen 17 saacadood kadib. 50 daqiiqo markii uu howlgalka socday ayaa diyaaraddii ugu horreysay laga soo riday. 20 daqiiqo kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka lagu soo riday oo ay ciidamada Maraykanku lahaayeen. Ciidanka howlgalka galay ayaana la hareeyey, ciidan dheeraad ah ayaana loo diray si loo soo badbaadiyo. Wuxuu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkii oo dhan socday. Boqolaal Soomaali ah, 18 askari oo Maraykan ah ayaana ku naf waayey dagaalkaas. Dhacdada oo afgembi ku noqotay Maraykanka waxa ay soo dedejisay in gebi ahaanba isaga baxaan dalka. Maraykankana waxa ay ku guuldaraysteen inay gacanta ku soo dhigaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Bishii Maaj sannaddii 1994-tii waxaa si rasmi ah loo soo afjaray howlgalka Maraykanka ee uu ka waday Soomaaliya. 1-da bishii Agoosto sannaddii 1996-dii Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaal dhex maray isaga iyo Cismaan Caato.